Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, fanaanka caanka ah iyo muusigiistaha iyo mulaxamiistaha iyo qoraaga heesaha, ugu dambeyn Arijit Singh fanka waa oo iskaga baxa, saaxiibayaal. Wiilkan da'da yar Salman Khan filimkiisa lagu magacaabayo The Battle of Galwan, heestii hadda ugu dambeysay 48 saacadood ka hor hees laga soo bandhigay Batriban in la dhaha ayaa umaleynaa, hees wadani ahayd ayaa ugu dambeysay heesaha oo qoro ama uu qaado, saaxiibayaal. Ninkan odagaa fanka waa macsalaamay. Shoog iyo naxadin iyo waxay noqotay waxyaabo la yaab leh in sidaas fudud easy-ga ama lama filaanka ah in uu ku dhawaaqo fanaankan. Maxaa yeele dheh, xaalado culeysa oo jiray, dhibaatooyin iyo waxyaabo uu sheeganaya iyo ka bixitaan waxyaabo noocaas ah oo fanka uu iskaga baxay haba yaraatahay ma aysan jirin, saaxiibayaal. Laakiin arrintaas shoog iyo naxdin ayaa laga qaada. Maxaa yeele dheh, hal mar leh waxaa lagu baraarugay barta Instagramka oo ku leeyahay ayuu kusoo qoray: "Waad mahadsantihiin si qalbiyan ah taageerayaasheedii intaasoo san isoo garab istaagay, heeseygii ku baashaari jiray, jacaylka dhabta ah ii qabay. Ugu dambeyn waa in ka raaligelinaa. Fadlan aniga waan iskaga baxay fanka," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Hadda la dhihi maayo wiilkan waa duq, waa kacaddahay la dhihi maayo, waa 38 jir waaye. Da-da hadda jirto oo dhalinyarta aadka u yar waa weliba. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka lama filaan ayay ku noqoto in uu iskaga baxo fanka gebi ahaanba, saaxiibayaal. Marka waa macsalaameeye Arijit Singh. Wixii kasoo baxo warbixinadaas iyo sababta uga baxay waxyaabahaasna dib ayaa in kula soo socodsii doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Atlee. Atlee ugu dambeyntii waa la qabtay. Jariirada Adda Today ayaa qabteen, saaxiibayaal, oo wareysi la yeesheen. Kalfadhi weyn ayaa lala yeeshay ninkii odagaha, saaxiibayaal. Ninkaas waxaa la rabay in la juqajuqeeyo, dhinacyada in laga gala ayaa la rabay, laakiin directorka waa xariif. Mar haddii directorka uu dhaho "Anigu sir ayaan qarinaa", cid ka soo saari karta haba yaraataahe malaha. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, Adda Today waxyaabo badan ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Filimkaaga xiga ee AA 22 waa kee?" Waxaa la dhahay: "Ma jeceshahay mar labaad in toorayaasha Tamil Nadu in aad la shaqayso, mase sidii Shah Rukh Khan a u samaysay hore leh usii socone ee Jawan 2 iyo waxbaa ku qabanee?" Sidoo kale waxaa la weydiiyey fanka Tollywoodka, Allu Arjun actorka xiga ee Tollywoodka ala shaqey doonta yaa waayo? Waxyaabo badanaa ninkan odagaa la weydiiyey, laakiin si xariiftan ah ayuu uga baxay iyo filimka AA 22. Haddaba ninkan odagaa horta wuxuu ka warbixiyey actorada Tollywoodka ah actorka oo la shaqeyn doono. Wuxuu dhahay: "Hadeertaan actor oo AA 22 next movie filimka iigu xigo oo aan la sameyn doono actor Tollywood ah, dhankaas Tollywoodka kasoo jeedo ma jiro. Script ii diyaarsan oo actor Tollywood aan ugu talagalana ma jira," ayuu yidhi. Waxaa loogu xujiyey: "Ka waran," aa layidhi, "next Tamil movie miyaa?" Mayo dhahay. Waxaa la dhaha: "Malayalamka miyaa?" Maya. Laakiin waxbaa meeshaas ku godnaay oo waxaa la dhahay, wariyaha ayaa afkiisa wuxuu kasoo dafay: "Ma waxaad qorsheynaysaa," ayaa layidhi, "Yash in aad la shaqayso miyaad qorsheynay?" ayaa layidhi. Arrintaas marka haana ma dhihin, mayana ma dhihin, wuu ka aamusa. Mar hadda aamusnaan hadday timaaday, waxbaa meeshaas ku jiro oo macnaha Yash hadda ka horna mar ayaan warbixintan idiin soo qaatay oo waxaan idin dhahay Yash iyo Atlee dad saaxiibaa waaye, Instagramkan waa ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa jirtay xan ah inuu filimka xigo Atlee uu sameynayo inuu sameyn doono ninka lagu magacaabo Yash, laakiin hadda Atlee waa uu ka gaabsaday. Waxaa la dhahay: "Actor Tollywood maa la sameynay?" Maya. Actor Tamil maa la sameynay? Maya. Actor Kannada maa la sameynay? Waa oo aamusa. Haana ma dhihin, mayana ma dhihin. Meeshaas marka iyo haaya, meeshaas pointigaas iyo haaya faraha ku gudan. Yash iyo Atlee kulley inuu soo baxo warkaas aa laga yaabaa. Haddaba marka waxaan fiirinayaa dhanka kale AA 22. Waxaa la dhahay filimka AA 22 xogtiisa saxda lama hayo. Keliya waxaan ognahaa, layidhi, in filimkan science fiction khiyaali ah oo waxyaabo laisku cajiimay, teknolojiya heer sare ah in uu yahay, oo keliya uu ka duwan yahay aan haynaa filmada Koonfur Hindiya, Pushpa iyo filmadii Allu Arjun oo samey jira inuu ka duwan yahay. Intaasaa haynaahe, bal Mrunal Thakur ma ku jirtaa? Rashmika Mandanna ma ku jirtaa? Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ma ku jirta? Su-aalo fara badana la weydiiyey. Vijay Sethupathi xataa ma ku jiraa ayaa la dhahay. Wuxuu yidhi: "Warkaas ani hadda idiima sheegi karo, waqtigooda markii la gaaro ayaan sheegaa." Laakiin filimkan Allu Arjun iyo Deepika ayaa hogaamiyeyaalka ah. Wixii kaloo soo raacana dib ayaan ka wadaagi doonaa. Hadeertaana wuxuu dhahay: "Dad fara badan ayaa ila soo xiriiro," yidhi, "asxaab khaasa dad aan nahnay, Twitter, X iyo Instagramka taageerayaal aan ku leeya way ila soo xiriireen. Filimka AA 22 xogtiisa nasi ayaa lay dhahaa, laakiin waxaan ugu jawaabay," uu yidhi, "keliya.
Maadaama taageerayaashayda aad tihiin, wax badan aad sugteen, keliya wax yar ayaa dhiman, noo suga. Habeen walba waxaan ku jiifanaa ama subaxii aan kusoo kacnaa annagoo xogta idinla wadaagno dhaa. Marka ha sugi weynina, goor dhow xog baad helaysiin oo yidhi. Bilooyinka dhow ee nagu soo aadan waxbaa soo bixi doono, markaa naga war suga, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Atlee, saaxiibayaal. Marka waa ka xariiftamo juqjuqeyski, waa ka xariiftamo, waa uu ka booday. Wuxuu yidhi bal hala ii kaadiyo, waxbaa ii dhiman oo yidhi ninka odagahay. Marka xogtaas halkaas ayaan uga baxaynaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Salman Khan, Salman Khan filimkiisa The Battle of Galwan, sidaan wada ognaa shaqadiis waa lasoo gabagabeeyey, waa lagu dhawaaqay oo waxaa la yidhi shaqada filimkan waa soo gabagabowday. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimka 17-ka Abriil in la daawan doono. Laakiin arrin kale ayaa kasoo hoos dhalata, saaxiibayaal. Filimkan muuqaaladii iyo wixii la duubay markii la isku keenkeenay, wixii la isku hahabeeyey, la editing gareeyey, VFX-ka la saaray, wixii dhanba wax yaroo qabya ayaa kasoo baxay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay reshoot ayaa la sameyn doonaa, muuqaalo dib dambe loo duubi doono ayaa jiro oo Salman Khan laga duubi doono. Sidaa darteed marka muuqaalkaasna waa dagaal waayaa laleeyahay. Waxaa la aadi doonaa goobtii lagu bilaabay filimka Ladakh ayaa la aadi doonaa. 15 maalmood oo jadwal shooting ah ayaa halkaas lagu soo qaadan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka 15 maalmood ma aha wax fudud ma aha. 15 maalmood in dib loogu laabto filimka wax fudud ma aha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda filimkii dib ayaa loogu laaban doonaa duubistiisa. Akhbaartaas ayaana ka cusub filimka The Battle of Galwan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Dhurandhar Part 2 waxaa la leeyahay wax allaala wixii la jaray markii tiyaatarka la saaray. Waxaan ognahay filimkan 24 mar miya maaqaan, 24 jeer ayaa la jaray. Waxaa la leeyahay 3 maalmood kadib, 2 maalmood kadib markii lasoo saaray dhanka Netflix filimka Dhurandhar Part 1 asagoo HD 4K ah, wax allaala wixii la jaray, muuqaaladii la jaray, heesihii la jaray, wax allaala wixii xumaan iyo wanaag ahaayoo laga jara filimka dib ayaa loogu soo celi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Asagoo nadiif ah oo waxba aan ka jarnayn ayaa barta Netflix lasoo geli doonaa. Tiimka filimka Jio Studio ayaana arrinkan ballan qaaday, waana laga sugaa. Sida hadda shaleemada loogu daawada faafreeb ayuu raacay guddiga filimada faafreeb aa la horgeeyay, waa la jarjaray, asaga dhan waa la kala shaashaandheeyey. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa in filimkan asagoo dhammaystiran soo geli doono barta Netflix, aana waxba aana ka jarnayn, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Border 3 tiyaatarada ayuu saaran yahay, wacdaro ayuuna sameynayaa, saaxiibayaal. Innaba caadi maha, weekend qurux badanna waa ooqata, aad ayaana loo ammaanay, saaxiibayaal. Wuxuuna ku socdaa wadadii blockbusterka oo ku noqon lahay. Haddaba sidaas xaaladda marka ay marayso, waxaa hadda la sheegay, saaxiibayaal, in la sameyn doono Border 3 mustaqbalka. Kulley mustaqbalka mar haddii la yidhi, ugu yaraan 2 sano, 3 sano kadib ayay qaadan doontaa. Laakiin ninkan Sunny Deol ayaa la dhahaa, wuxuu ku leeyahay anigu da-baa igu socota, mustaqbal mustaqbal maahane, Border 3 haddaan diyaar u ahaa inaan sameeyo hal sano kadib soo socda inuu dhahana waa laga yaaba, maadaama hadda ninkan odagaa line-upkiisa uu jam uu yahay. Lahore 1947 ayaa sugayso. Hadda dhow film ayuu ku dhawaaqay oo ay Armadigaras Gaabow iyo Farhan Akhtar ay soo saarayaal ay ka yihiin. Waxaa kaloo jira filmo dhowr ah ilaa iyo lix gaaray oo ninkan odaga oo wadadiisa kusoo jiro. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay waxaa hadda wadada kusoo jiro Border 3 in la saxiixo ama lagu dhawaaqo ayaa wadada kusoo jiro. Intiisa badanna hadeertaan waa la aqbalay. Gabadha lagu magacaabo Nikita Dutt iyo soo saaraha lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Bhushan Kumarba waa ay aqbaleen filimkan in qeybtii saddexaad laga sameeyo, maadaama qeybtii labaad ayba cirka sare ay sii gasha. Marka taxanahan wuxuu noqon doonaa taxano oo legend ah oo fanka Hindiya ay lahaan doonaan oo keed u noqon doono ayuu noqon doonaa isaga iyo Gadar 2. Markii la dhaho filimada wadaniga ah, filmada lagu xisaabtamo waayo oo aadka loo jecel yahay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay Border 2 ayaa diyaar noqon doona filimkan in dib loo sii, Border 3 ayaa noqon doona in dib loo sii amba qaada, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar ayaa waxay timaaday setka filimka lagu magacaabo Border 3, Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan shaqadiisa waa ay socotaa, mar dhow ayaana duubistiisa la bilaabo, saaxiibayaal. Dabaradeysa ayaa lagu magacaabaa, Srikanth Odela ayaa directorke. Shaqada filimka waa ay socotaa. Filimkan hadda May meelahaas ayay u badan tahay in la daawado, 14-ka May ama 1-da May ama 14-ka May meelahaas ayay u badan tahay filimkan in la daawado. Taariikhdiisii 27-da Maarso waa uu ka guura, maadaama asaga dib u dhac fara badan oo la kulmayay filimkan. Marka Mohan Babu odayga la dhahayo wuxuu ka yahay laadar awood badan. Raghav Juyal oo dhankaas iyo Bollywoodka laga keeno waa uu ku jiraa, asagana wuxuu qaadan doonaa door negative oo qamarjinimo ku dheehan. Weliba waxaa magaalka loo u shidnaan doono Raghav Juyal iyo Nani xifaaltankooda. Markii la dhaho Mohan Babu waa actor hore oo qaarow ah oo oday hore ah, Laakiin Raghav Juyal marka la dhaho jiilka hadda soo baxa waa weliba laadar marka uu jilaayana haddii wax aan wax laga qaban karin waayo. Bollywoodka ayaa laga keenay filimkii Kill, sidoo u matalay ayaan ogeyn. Hadda marka Nani ayaa lasoo garab istaaji doonaa oo feeraha ayaa iska tumi doonaa, saaxiibayaal. Marka xilligeeda markii la gaaro ayaan arki doonaa filimkaas sida uu noqon doono Raghav Juyal, maadaama uu noqon doono filimkiisii ugu horreeyey oo Koonfur Hindiya uu kasoo muuqdo, saaxiibayaal. Nani ayayna isku faras saari doonaa, saaxiibayaal. Marka wuxuu la yimaado waan arkaynaa. Gabadhan marka lagu magacaabo Kayadu Lohar setka ayay timaaday, duubistina way bilowday. Filimkaana wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee Tamiil ah yaadhihina, sorry, sorry, waxaa waaye dhankaas iyo Tollywoodka waa, saaxiibayaal. Gabadhan Tamil Nadu ayay kasoo kacday oo weliba GV Prakash iyo filimkii Dragon la dhahayo oo Pradeep oo hogaamiyaha oo ka ahay oo kusoo caan baxday. Filimo kalena waa ay jira, adigu saddex filin oo Tamiil ah iyo filimkan oo hadda koonfurta iyo filimo kaloo waxaa jiro asna Sriprasad wiilka la dhahay isagana ee lasoo wado waa ay jiraan. Gabadhan hadda ayay soo baxday, isla markiina ilaa lix filim ayayba gacanta ku haysataa. Saddex filim waa loo daawada, saddex filimna shaqadeeda ayayba hadda ay wadaa oo duubista ayaa hadda u socota, saaxiibayaal. Marka gabadhan waa u fadhisaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.